Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo haweenka iyo bahda saxaafadda meesha aan isugu yimid, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, Allah u naxariisto. Aniga maalinkuu dhimanayay waxaan joogay Ankara. Waxaan culays soo saaray inaan soo dadaalo, bal aan isku dayo inaan aas ka soo qayb galo. Ilaahay haleeshiiyey, alxamdulilaah, waa ka soo qayb galnay. Haddana aniga shaqan ku jiray, waxaan rabaa inaan shaqadeydii ku laabto. Markaa imaanayo waa la ogaaya, markuu baxay lama ogeyna, waa diidanaayo. Odayaasha Xawaadle iyo dhaqanka inaan u sheegay dadka inaan maanta inaan wixii ka dambe inaan bixi rabo inaan idinku wargeliyo waayo horta muhiimaddayda koowaad. Midda labaadne, hadda mas-uuliyadda idin saarno, howl badan idiin taallo. Dadka dhaqanay rabaan, hoggaanay rabaan, nidaamay rabaan. Wixii adinka idinka go'aane Xawaadle inuu tashado, bal wixii dadkan sal u noqo lahay ne aad adinka soo shaqaysaanna waa laydinka rabaa. Aniga inaan baxaana muhiimadda koowaad waxay ahayd inaan idinku wargeliyo inaan safar ah, berri wixii ka dambe inaan bixi rabo, in waqti laysu waaya laga yaabaa. Tacsidiyaa gebagaba ah, qaabilaada ku jirtaan, mashquulkiinaa badan. Maanta waxaan islahay jaaniska ka faa'iidaysa odayaasha, maanta is weli kartaae, bal maanta ismacsalaameeya. Marka muhiimaddayda saasay ahayd. Waa ku mahadsan tihiin, khayr badanaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaaho. Ugaaska inaan u ducayno, wax khayr kaloo badan Allaha na siiyo. Adinkane de mas-uuliyadda idin saarane, dadka la rabo dadkana isku wadaan oo ay Xawaadle iyo dadka dhaqanka iyo dadka deriska isku wadaanna adinka waaye. Annaga muhiimadda in labaad waxaa waa inaan dib heshiisiin xoogga saarno oo dadka deegaanka lala heshiiyo oo wanaag meeshaan ay ka dhalato oo dadka la isku wado. Qofkii maanta nool birri ma noola. Cibaadaday ka mid tahay in wanaag laga shaqeeyo, masaalixo, in arrinkaas culays aad saartaan oo ka shaqaysaan. Hadde ummad dhan oo meel joogtoon dhaqan iyo nidaam lahayna waa khasaaro. Is-ixtiraamka la soo celiyo, xoogaa xurguf iyo guuxguux meelaha ka maqlaaya in la baabiyo waa fiican tahay. Adduunkan maanta qofka nool birri waa meyd. Caloosha wax lasugu qaadin, ciraab ceeleed waay wax laisku dhacdhacaa. Odayaasha wixii xurguf xurguf oo jiro ha la dhammeeyo, hoos ha loo dhaqo. Wax aan weynaynaa jiro waa dareensanahay.